Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada muuqaalkeena labaad barnaamijka sheekooyinka Bollywoodka Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana nagu xirana muuqaalka noo laagalay. Waxaan soo qaadanaa filimka Salaar. Halkee ayuu maraya galabkii iyo fiidkii xilliga Hindiya? Mashruucan gadaal ma soo fiirinayo. Sidoo kale overall capacityga Hindiya idil wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa iyo 70%, weliba Telugu ayuu ugu sarreeyaa oo 95% uu garaacayo. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, haatan trackingka ugu dambeeya la sameeyey wuxuu ka tilaabay 50 crore gross money all India markii la dhaho. Sidoo kaletana 11,237 show ayaa laga daawanaa. Occupancygiisa capacity ahaan wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa iyo 70 ayuu u dhexeeyaa, weliba almost meelaha qaar xitaa 75 ayuu maraa, all Indian ka hadleynaa. Saa darteed marka waa hubanti maalinkiis koowaad gudaha Hindiya filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka tilaabi doonaa siday u badan tahay 100 crore uu gaari doona. Sababta wax hadda aan soo qaadana waa xog la heli karo oo tracking lagu sameeyey oo multiplexka quseysa, laakiin single screenskii meelaha dabagalka aan lagu sameyn karin. Waxay ka dhigan tahay maalinta Jimcadoo kale ayraada maanta, maalinta berito Sabdigoo kale xogta lasoo bandhigo ayaa xaqiijin karta filimkan 100 crore ganacsigiis inuu gaari doono. Waa gross moneyga gudaha Hindiya. Sidoo kaletana u badantahay 90 ilaa 95 crore lacagta nadiifka inuu keeni doono. Lacagtaas inta ugu badana Telugu kasoo xarin doonaa. Telugu waxaa le 70 ilaa 75 crore gross money ah ayuu kasoo xarin doonaa. Xitaa qeybta af Hindiga sare ukac fiican ayuu sameeyey, 25% ku furmay. Galbihii wuxuu gaaray 30 meelahaas, fiidkiina 30 ilaa 35% u dhexeeya. Saa darteed qeybta af Hindiga xitaa xisaabta laba godlow ka tilaabaa, 15 crore ilaa waxaa leeyahy dabcan 17 crore intuu udhexeysa lacagta nadiifka ayuu af Hindiga soo xarayn doonaa filimka lagu magacaabo Salaar. Saa darteed marka Prabhas filimkiisa wuu shiraacday. Day one waxaa muuqata wax historic inuu sameyn doono. Hyderabad oo kale 99% hoos maba kaga dhacayo qeybta dabcan af Telugu tolka lagu daawanayo subax iyo galab iyo fiidbo. Sidoo kaletana 1020 show ayaa laga daawanaya. Bangalore xitaa 72% garaaca overall. Chennai xitaa marka la fiirsho 65% garaaca. Meel kasto si excellent ayuu kaga gedmaa. Markii la fiirsho xataa Bombay iyo Delhi dhanka waqooyiga wuxuu maraa averageka 40 ilaa 45%, taasoo muujinaysa inuu qaadan doono huge day, maalin taariikhi ah, filimka lagu magacaabo Salaar oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Waa reportingka ugu dambeeyey. Markii daafaca caalamka la aadana, waqooyiga America wuxuu ka tilaabay ku dhawaad 3 milyan oo kusii dhawaya, sababta US premiere ayuu filimkan 2 milyan kaga tilaabay kahor intaan la saarin advance bookingka lacagta laga helay. Marka waxaa leeyahay 3 milyan markay ugu yartahay iyo bar ayuu North America kasoo xarin doonaa. Saa darteed marka filimkan worldwide gross waxaa la hubaa 150 crore inuu ka tilaabi doono. Prabhasna wuxuu noqonaa filimkiisa sanadkan 2023 kan ugu lacagta badan dibad iyo dal markii la xisaaba aflaanta soo baxeen oo idil. Marka waxaan dhihi karnaa iyadoo aysan dhammaanin Jimcada, xogtan lasoo bandhigay Sabdiga, ayaan Prabhas dabcan usii horumarin karnaa hambalyo ku aadane Salaar in 150 crore dibad iyo dal uu ka tilaabi doono. Waa markay ugu yartahay. Filimkii Leo uu ka tilaabi doono, kaasoo 145 crore meelaha soo xareeyay dibad iyo dal worldwide, oo sanadkan dabcan horkacay fanka Hindiyo idil. Akhyaari, halkaas markay sheekada mareyso, Prabhas waxaa laleeyahay hadda waa confirm, wuxuu haystaa afar filin oo dabcan u suura gashay maalin kuwaad 100 crore inay ka tilaabaan dibad iyo dal. Ma jirto atooro kale oo xitaa dabcan kusoo dhowaan karo. Saa darteed markaa Salaar wuxuu ku biiray liiskii Bahubali 2, Saaho iyo Adipurush, kuwaas oo day one mid kastaba ka tilaaba 100 crore. Bahubali 2 iska baday, 200 crore ka tilaaba dibad iyo dal sida aan ka warqabnay. Atoorayaasha Koonfur Hindiya markii la fiiriya, ma jira atoore xitaa haysta laba filim oo ku faani karo worldwide gross day one waxay ka tilaabeen 100 crore keliya. Waxaa jiraan atoore kastii hal filim. Rocking star yaasha kale KGF uu haystaa, NTR iyo Ram Charan waxaa ka dhexeeya RR ka dhexeeyo. Ninkii odaga ahaa markii la fiirsho Vijayna wuxuu haystaa filimka Leo. Ma jira atoore kale Koonfur Hindiya oo dabcan filim labaad xitaa haysta. Ninkan afar film uu sii maraa. Haddii xogta aan ballaarino Hindi oo idil dhahan, waxaa kusoo xigay Shah Rukh Khan oo sanadkan 2023 laba filim 100 crore kaga tilaabeen, Pathaan iyo Jawan. Waxaa kaloo liiskan soo galaya ninka lagu magacaaba Ranbir Kapoor oo asigana Animal darajadan ku gaara, day one 100 crore ka tilaaba dibad iyo dal. Marka hambalyada halaska sii wada waa hambalyo labaad kale oo Prabhas muujinayso in qaanad gaar uu ku jiro oo aan loo dhowaan karin actorkan bannaan ku dhacay. Akhyaari, markaan waxaan soo qaadananaa filimka Dunki iyo day two maxaa laga filanayaa? Sababta waxaa leeyahay hadda filimkan waxay u badan tahay inuu keeni doono lacag ka hoose 15 crore, maadaama maanta Jimco ee tahay, working day tahay. Cariiri badan uu dareemaya filimkan oo dhanka Salaar kaga imaanaya. Xitaa qeybta af Hindiga single screensku waa lagu qabsaday. Subaxdii wuxuu ku furmay 16 ilaa 20%, galbihii wuxuu gaaray 25%, fiidkii wuxuu u dhexeeyaa 25 ilaa 30%. Habeenka ee la rajeyna sare ukac inuu sameyn doono. Sidaa darteed marka early estimateka, qiyaasta xilli hore, waxay muujinaysaa filimka Dunki in 12 crore Ilaa 15 crore intuu udhexeyso uu keeni doono. 2 daysna filimka markii la eega khiyaarta qiimaha badan uu kaga tilaabi doono ganacsi ahaan adiga 42 crore meelahaas inuu ku gaari doono, waa ile estimateka. Marka Shah Rukh Khan filimkiisa Sabdi Axad uu sugan doonaa sarukac xoogan inuu sameeyo. Salaar Dunki laiskuma qaban karo. Dunki waa filim dabcan social drama ee Salaarna waa big mass action movie oo meel kasta haysto, wax dabcan rikooro waali ah sameynayo. Dhinaca kale haddii aan firna shabakada Box Office India waxay si rasmi usoo update gareen maalin koowaad filimka Dunki iyo ganacsiga uu keenay 28 crore ee xogta filimkan ku fariisiyeen, asigoo ganacsi ugu fiican ka sameeyey Koonfur iyo West Bengal, Delhi iyo Bambayna ay soo raacaan. Weliba waxay leeyiin filimka markii la eega, saaxiibada qiimaha badan, star powerkii awoodda Shah Rukh Khan uu leeyahay in 30 crore uu ka gaabiyey waa niyajab. Laakiin waxay leeyiin ogaada, fariinta waa social drama, cid riixi karta male. Marba haddii Rajkumar Hirani iyo Shah Rukh Khan intay isku imaadeen oo maalin dabcan keligood la saaray filimkan 30 crore uu gaaray, waxay leeyiin fariimaha social dramaha way adag tahay in la riixo. Hadda kadib waxay noqon doontaa, leeyiin, big action movie keliya in lagu tashto oo fariin dabcan iska normal oo social drama iyo jecel jeceli way adag tahay inay gadnaa. Markii dhankaas laga eego SRK, waxay leeyihin Rajkumar Hirani way guuleysteenba haddii 28 crore uu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Dunki day one. Filimada kusoo xigi karaan waxay leeyihin dabcan haddii la fiirsho oo ayagana social drama ama aan action ahayn xitaa sanadkan maba jiro filim kaleto lacag waali keen. Tusaale ana kale waxay soo qaateen Drishyam 2 oo kale 15 crore uu keenay, 83 oo kale 12 crore uu keenay. Waxay leeyihin marka Dunki lacagtan uu keenay waa lacag adag markii loo fiiriyo tan iyo saameyntii koronaha kadib, sida dadka aysan lacag ugu quureen filimada social dramaha ah oo ay rabaan keliya filim weyn oo action ah lacag inay u quuraan. Dhinaca kale aan soo qaadana Box Office India waxay soo qaateen maalin koowaad iyo dabcan filimada lacagaha soo xareeya markii la fiirshtan iyo saameyntii koronaha kadib iyo aflaanta day one lacagta ugu badan soo xareeyeen ee af Hindi lagu daawaday. Jawan oo kale 63.87 crore uu keenay, Pathaan 55.72 crore maalinkiisa koowaad, KGF Chapter 2 qeybta af Hindiga wuxuu keenay 52 crore, Animal wuxuu keenay 51.47 crore, Tiger 3 wuxuu keenay 40.88 crore, Gadar wuxuu keenay 38.96 crore maalinkiisa koowaad, Adipurush qeybta af Hindiga wuxuu keenay 31.73 crore, Brahmastra wuxuu keenay 30 crore, Dunki wuxuu keenay 28 crore. Marka tan iyo saameyntii koronaha laga soo laabto waa filimka sagaalaad Dunki ee ugu lacagta badan maalinkiisa koowaad. Sooryavanshi wuxuu soo xareeyay 26 crore, RRR wuxuu keenay 19 crore qeybta af Hindiga ah, Drishyam wuxuu soo xareeyay adiga 14.92 crore, waa 15 crore, Ram Setu wuxuu keenay 14 crore, Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu soo xareeyay 13.97 crore, waa 14 crore ku dhowaad, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu soo xareeyay 13.39 crore. Waa 15-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyay maalinkooda koowaad tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay, oo kaalin sagaal hadda uu ku jiro filimka lagu magacaabo Dunki. Dhinaca kale shabakada caanka Red Chillies caadiya nagu gooyeen maanto idilbo hal mar ma soo daabicin xogta filimka Dunki. Waxaa loo yaqaan Red Chillies markii Jawan hawada uu haysto dibad iyo dal si waali u gadmay inay boostaro soo daabici jireen. Marka producer figure maanta lasoo daabacay oo la dhahayo ma jirto, shirkadda maba dhihinbo Dunki intaasuu keenay. Box Office India keliya dhaheen 28 crore, kuwo kalena waxay iska dhaheen 30 crore soo xariya lacagta nadiifka. Marka Red Chillies caadiya nagu gooyeen, laakiin xogaha qiyaasta lasoo qaadan kara waxay tahay Dunki in saaxiibada qiimaha badan lacagta nadiifka uu soo xareeyay 28 crore, waa trade figure. Producer figure waxay dhaheen 30 crore meelahaas dhaheen, 32 crore adiga iska dheh, laakiin xogtaas Red Chillies xitaa lagama hayo. Suuqada caalamkana maalinkiis koowaad wuxuu kasoo xareeyay 2,650,000 oo doolarka Mareykanka, waa almost 22 crore ganacsigiisa guud. Marka worldwide gross Dunki wuxuu soo xareeyay maalinkiisa koowaad 55 crore bar sida qiyaas ahaan lasoo daabacay. Marka 55 crore lagu keeno worldwide gross dibad iyo dal Dunki waa ganacsi marka iska qabow oo aanan ahayn strong, laakiin markii loo fiiriyo fariinta filimkan waa ganacsi la aqbali karo, sababta waxaan dhahnay social drama haddee fariinta tahay wax badan lagama filanayo. Ugu dambeyntii Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone ciwaanada heestaan, sababtoo heeskii la sugayay innaba caadimaha waa lasoo bandhigay. Chemistryga labadan ka dhexeeyo, isfahanka daansiga xeebta ay ku sameynayaan iyo sidoo kale muusigada Vishal Shekhar uu garaacay dhankaas Talyaaniga la tegay. Waa hees labaad oo shidan oo laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Fighter oo la daawan doono 25-ka Janaayo ee sanadka cusub. Heeskan waxaa lagu magacaabay Ishq Jaisa Kuch, waa hees kale oo kala kacsan, inkastoo Deepika Padukone keli lagu dhegay dabcan lahatani marwo ma aha, sababtoo ay dhar bikiniga gaabanay wadataa oo dabcan Deepika baryahan waxaa leeyahay Pathaan sida uu kala kacay Shah Rukh Khan iyo tan hadda qaabka Hrithik Roshan heeskan ee u sameys dharka ay soo qaadatay. Qoftan waxaa leeyahay caadi qadkay ka baxdo, Ranveer Singh xisaabta uguma jira. Marka chemistryga Deepika iyo Hrithik ka dhexeeya daansiga sameynaa waa heer sare. Muusigada halka cilad cilada kaliya waxay tahay Deepika iyo sida waalida ee isku soo qaawiso meelaha qaar lagu hadalhayo. Marka commentigina kadib haddii aad daawatan heeska Ishq Jaisa Kuch oo hadalhaynta baraha bulshada qeybka ee maantana lasoo bandhigay. Weliba Hrithik Roshan stepska iyo daansigu soo u ciyaara ninkan daansiga inuu usii kordha maahane maba kalumaba.
Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.